Maxaa sababay inuu Mustafa yimaado maanta Jabuuti? Maxaa sababay? Sababta u yimiday maxay tahay? Sidee, yacnihi, sidee loo baajin karay? Ma baajin karay inuu yimaado Jabuuti? Maxaa qasbay inuu yimaado? Ma sax baa inuu maanta Jabuuti yimaado Mustafa? Sax miyay ahayd inuu yimaado? Waa waxaan rabaa inaan fahmo su-aalaha haddaba iyada ah, inaan isweydiino: imaatinkiisani muxuu ka turjumayaa? Macnuhu ummadda u leeyahay? Macnuhu isaga u leeyahay? Siday u suuro gashay isagoo og dhacdada meesha jirta, dhibaatada meesha jirta, sumcad xumada meesha jirta, dhaqan xumada meesha jirta, damiir la-aanta meesha jirta, dhacdooyinkii sanadihiina soo dhaafay iyo ugu dambeyn sanadkan aan joogno dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee dhacay, isagoo og, siday ku suuro gashay inuu iman karo? Ma sax baa inuu yimaado? Su-aalahaasaan rabnaa inaan haddaba isweydiino oon isku dayno inaan ka jawaabno cilmi ahaan iyo waaye aragnimo ahaan iyo aqli ahaan intaba inaan ka jawaabno. Waaya, ma sax baa inuu yimaado? Jawaabtu waxa ay tahay, maanta ma ahayn inuu yimaado. Maanta aan joogno inuu yimaado ma ahayn, sababtoo ah xafladda uu yimid horta waa mid sharci darro ah, waa mid aanan u qalmin isaga marka loo fiiriyo shaksiyaddiisa iyo positionkiisa marka loo fiiriyo in uu yimaado maysan ahayn, sababtoo ah waa nin been abuuroo la samaysanayo kow, waa nin aanan u qalmin darajo ahaan marka la fiiriyo aan u qalmin, oo ah hal magaalo suldaan u ah oona Canfar oo dhan u ahayn, oo suldaan xaafadeed ah inuu yimaado ma ahayn. Taasi waa mid. Laba, nin been abuuroo la sameeyey. Saddex, iyadoo ay jirto colaad ka dhaxaysa Canfar iyo Ciise, dadkii ay Canfarilaysay, magaalooyin dhanoo nolol ay ka jirtay, xoolo la qaatay, bulsho ay dumisay, nolol ay dumisay, boqolaal kun oo soo barakacay, boqol kumayaal dhaawac ah, kumayaal dhintay, lafihii dadkii ay laysay oon weli qaarkood aan la aasin, dhacdooyinka caynkaasa nolosha dhan ay jirtay, gobol dhan ka jirtay oo ay Canfari dumisay, iyadoona laga heshiin. Dabcan dadku waxa weeye, anu ka hadli maayo maxaa Canfar loogu yimid ka hadli maayo, laakiin maadaama ay colaadii jirto, dhibaata ay jirto, aanan laga heshiin, dadkii dhibaatadani ay ku dhacday waxay qaadan karaan aan loola tegin, in uu yimaado may ahayn, in uu meeshaa yimaado maysan ahayn. Waxay dhaawac ku tahay, sharaf darro ku tahay, meelka dhac ku tahay dadka dhaawaca, barakacayaasha, dadkii la laayey, noloshii la dumiyey, xoolihii la qaatay, yacnihii systemkii jiray ee ummaddaasi ay ku noolayd ay Canfari dumisay. Maadaama ay jirto dhibaatadaasi ay jirto, inuu Ugaas Mustafa yimaado maysan ahayn. Halka taasi meelka dhac bay ku tahay ummadda, meelka dhac bay ku tahay isaga, meelka dhac bay ku tahay dadnimada, meelka dhac bay ku tahay damiirka aadmiga, meelka dhac bay ku tahay. Sidaa darteed imaatinkaa Mustafa uu yimiday waxay ka turjumaysaa daciifnimo meesha jirtay ka turjumaysaa, karaama darray ka turjumaysaa, tixgelin la-aan dadkiisa uu tixgelinayn bay ka turjumaysaa, la tashi la-aan dadkiisa inta waxgaradka ah yacnihi jirtabay ka turjumaysaa. Waayo waxaa la haddii uu Mustafa arrinta tan karin lahaa, dadka la tashan lahaa, dhibaatada iyo dareenka dadka fiirin lahaa, waaqaca meesha jira iyo xanuunka jira uu fiirin lahaa, ma dhacdeen inuu yimaado, may dhacdeen. Wayse dhacday. Maadaama saas u dhacday, waxay ku tahay meelka dhac bay qof kasta oo Ciisa meeshuu doonaya ha jooge meelka dhac bay ku tahay. Waxa weeye Ugaas Mustafe qof kasta oo Ciisa meeshuu doonay ha jooge ugaas buu yahay. Maadaama ugaasuu yahay, qof kastoo ummaddaa kamidii dhaliil buu xaq u leeyahay inuu dhaliilo haddii uu arkayo saluug meesha ku jira, una saluugaasi una muuqdaa. Maadaama ay muuqato, waxay u eg tahay inaanu Mustafe yacnihii dhowritaan ummadda tan sumcaddeedii iyo magaceegii iyo jiritaankeegii iyo dadnimadeeda iyo laxawga xanuunka haya awgeed aysan u muuqan, ay u muuqato waxaan anagu arkayn. Marka safarkaa Mustafe taariikh cusub buu bilaabay oo ah in ay jirto.
Gaab yani manaansho badan oo hoggaankii ummadda tani, hadduu siyaasi ahaa, hadduu maalqabeen ahaa, hadduu aqoon-yahan ahaa iyo hadduu hoggaan siyaasadeed ahaa, mid dhaqan hadduu ahaa, manaasha ayaa jira oo ka baxshan meesha tan ummadda tan. Manaasha ayaa jira. Manaanshahaas ayuu noqday rajadii ugu dambeysay ummadda tani ay lahayd, maadaama lagu tirinayay Ugaas Mustafa inuu yahay dad badani ay u qabeen rajada ummadda tani, maadaama cidda keliya tahay ugu dambaysa ay tahay. Isagiina halkaa hadduu marayo, waxaa jira taariikh qormaysaa jirto oo ummadda tani way sii socotaa. Sidaa darteed waxa runtii waxaa loo baahan yahay in ay jirto Ugaas Mustafe cid qaban karta inay jirto. Ciddii qaban karta ee wax tilmaami karaysayna dhaqan ahaan waxaan ognahay odayada gandaha inay ahayd. Kuwan meesha joogana waxa weeye sida ay ku yimaadeen waan ognahoo. Soomaalida waxay tidhaahaa, "Hal xaaraanihi nirig xalaale ma dhasho." Kuwani si ay ku yimaadeen waa sidaas. Mar dhoweyd waa nagii arkayna ay shacayn la iskugu tago, shir la qabtay oo la yidhi wax badan baa lagu dhisaya, wixii qaldamay oo dhan baa dib loo hagaajinaya, ummadda tan reform bay samaynaysaa, qaladkii dhacay baa laga daba tegaya, sidii la isku sixi lahaa baa la samaynaya. Ka daroo dibi dhal bay timid oo qalad qalad si lagu sii dara mooyaane ilaa hadda wax saxmaya ma arkayna. Maadaamaan arkayna, ummadda tan waxaan ugu baaqaynaa in ay haddayna isdaba qaban sidan ay u socoto, waxa weeye ma qurux badna runtii, ma qurux badna sidani, ma qurux badna sidani, ma qurux badna. Waxayna u qurux badnayn waxa weeye hoggaankaagii iyo siyaasigaagii iyo aqoonyahankaagii iyo maalqabeenkaagu kolkuu noqdo mid dadkiisa ka cararaya iyo mid gabanaya iyo mid hunguri qaaday iyo mid jaahilnimo qaaday, kolkay iskugu yimaadaan ay nuucaa noqdaan, waxaa kuu soo baxaya ummadda tani inay noqoto ummad meelay ka socota iyo meelay u socoto toona ayna garanayn. Ummadda noocaas kolkay noqotona taarikhda totally way ka baxdaa. Waxa aniga iga hadlinaya marka waxa weeye cid gaar ahoon u jeedo ma laha, laakiin baahi u muuqataan ka hadlaya, baahi aniga si gaara iigu muuqata ayaan ka hadlaya. Marka dadna waxay u arkaan inaad dhibaatooyinka caynkana marka inaad ka hadasho waxay u sawirtaan inaad qolo ka hadlayso oo ama aad ku xumaynayso oo ujeedo gaara aad ka leedahay oo dadeeda eriyanaysay ka hadlaysaa. Hadalkayga waxaa bilowgiisii waxaa ku jirtay identiteegii iyo manasabadu inay valeur-ka ka mid tahay. Haddaanad ishelin, ishelitaankaagu nima qof yaho idaawanaya inaad ishesho waxay muhiim u tahay jiritaankaaga, ahaanshahaaga ayay muhiim u tahay. Haddaanad ishelinna qofkaa lumay baa tahay. Marka inaad ishesho kama dhigna inaad qof xumaynaysa ama arli gelinaysa kama dhigna. Keliya waxa weeye waajib baa ku saaran inaad ummadda wixii aad arkaysa ee qaldan inaad ka hadasho si la isku toosiyo. Nuxurka hadalkuna waa si la isku toosiyo wey. Ina istoosiyena waxa weeye waa waxa ay dadnimada iyo qiyamku uu ka turjumayo weeye. Inaad toosiso wax qaldan. Ummadda tani bulsho ahaan bay qaldan tahay, siyaasad ahaan bay qaldan tahay, dhaqaale ahaan bay qaldan tahay, geographical ahaan bay qaldan tahay, oo wax processka ku socda ee qaladka ah iyadu qaybta ugu badan ay qayb ka tahay ayaa ah waxa aan ka hadlay. Waxa weye taas wey waxaan ka hadlay. Sidaa darteed xalka loo baahan yahay waxa ay tahay ummadda tani inay xal hesho u baahan tahay, xal inay hesho ayay u baahan tahay. Xalkaasi waxa uu yahay Ugaas Mustafe cid qabanaysa in la helo, cid qabata Ugaas Mustafe in la helo. Waxa ugaaska ku yahay ummaddaa bahdilan weeye, ummaddaa bahdilan ee haadku cunaya ee aan isku gurmanayne, waxba aan isku ahayne, cid walba ay eryanaysa ee dulmanaha ah, iyadoo isku dulman, cid kastana cid kalena u dulman ayuu ugaaska u yahay. Waxa uu nolosha ku haysta waa ummadaas, waxa uu sharafta ku haysta waa ummadaas, waxa uu title-ka ugaasnimo ku haysta waa ummadaas. Ummadaas haddii la waayo, isna ugaas ahaan maayo runtii, isna ahaan maayo, noloshaana haysan maayo, ugaaskaana haysan maayo. Marka war caano daatayba dabadood la qabayay, sidee la isku daba qabtaa ummadda tan? See loo daba qabtaa? Waxaa loo baahan yahay marka in dhaqanka la hagaajo si ummadda qiyamka ummadda tani uu hagaagsanaado. Dhaqanka inaad hagaajisana waa in qaab dhaqameedkaaga aad hagaajisaa. Qof kastoo ummadda tan kamidi, weliba inta hoggaanka u ah, hadduu siyaasi yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu oday dhaqameed yahay, iyo in alla inta damiirka lehee dadnimadu ay ku jirtee wax naca leh, in ay dhaqan qaab dhaqameedkeega ay hagaajiso si ummadda tani ay qiyam u yeelato. Qofku waxaa la yidhaha masku madaxuu ka dhintaa, qofka bini aadankii waxa uu ka dhintaa qiyamkuu ka dhintaa. Haddaanad qiyam iyo valeur aad lahayn, adiga xawayaanku waxaad ku kala duwan tihiinuun muuqaa qofka bini aadanka aad u eeg aad tahay, waa inta keliya aad ku kala duwan tihiin. Laakiin Si kale oo dhan ku kala duwanaan maysin. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan ku baaqayaa in sida tan la bedelo, dhaqankan la bedelo, ummadda tan aan loo naxaynin, ummadda tan aan qiyamkeygii iyo dadnimadeedii iyo sharafteedii iyo waxa ay tahay aanan la dhowraynin, in la dhowro ayaan soo jeedinaya. Intaasaan leeyahay, wasalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa, waxaanan door bidayaa qof kasta oo fariintani ay soo gaadho in Ugaas Mustafa iyo inta la talisa inay gaadho, si ay wax u bedesho arrinta tani, ay u bedesho dhaqankan meesha jira, qaab dhaqameedkan sidan loo socdo. Mustaqbalka ummadda tani waxa uu kusii socdaa meel aan la mahadin, cidba aan mahadinayn. Si taa looga hor yimaado, waxaan dalbayaa oon idinka codsanayaa qof kastoo fariintani soo gaadho in la gaadhsiiyo Ugaas Mustafiya intaa ku hareereysan ee haddii ay dhibayso samcadda.